Maanta Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, halkaas oo kumanaan dadweyne ah ay isugu soo baxeen si ay u muujiyaan taageeradooda iyo farxadda ay u qabaan booqashadiisa taariikhiga ah. Dadka soo dhoweynta ka qayb galay waxaa ka mid ahaa odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro, culimo iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha ayaa garoonka iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada kala kulmay sacab, heeso Waddani ah iyo calamo Soomaaliyeed, taas oo muujisay dareenka shacabka ee ku aadan midnimada iyo doorka dowladda federaalka. Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu tilmaamay mid xoojinaya xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo shacabka gobollada waqooyi ee dalka. Laascaanood waa magaalo istaraatiiji ah oo ku taala gobolka Sool, taas oo muddo dheer ay ka taagnaayeen muran siyaasadeed iyo mid maamul. Magaalada iyo guud ahaan gobolka Sool waxaa isku haysta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, halka dadka deegaanka badankood ay taageero u muujiyeen maamulka la baxay SSC Khaatumo oo ka soo horjeeda Somaliland. Sannadihii u dambeeyey, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dagaaladii ka dhacay Laascaanood 2023, xaaladda magaalada ayaa si weyn isu beddeshay, waxaana meesha ka baxay gacan ku hayntii Somaliland, iyadoo ay si toos ah u soo faragelisay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka dowladda federaalka ayaa si cad u muujiyey taageerada ay siinayaan maamulka SSC Khaatumo iyo dadaalada lagu doonayo in Laascaanood si rasmi ah loogu daro nidaamka federaalka Soomaaliya. Socdaallo iyo booqashooyin ay magaalada ku tageen mas'uuliyiin sare oo uu hormuud u ahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dowladda federaalka ku sheegtay kuwa lagu xoojinayo midnimada dalka, nabadda iyo adeegyada dowladda. Dowladda Somaliland ayaa si adag uga falcelisay tallaabooyinkaas, iyada oo ku tilmaantay booqashooyinka iyo joogitaanka madaxda dowladda federaalka ee Laascaanood faragelin cad iyo xadgudub ka dhan ah madaxbannaanideeda. Somaliland waxay sheegtay in Laascaanood ay ka mid tahay dhulkeeda, islamarkaana ay dowladda federaalka ku eedaysay inay hurinayso xiisad siyaasadeed iyo amni darro cusub. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo mas'uuliyiin sare ayaa marar badan warbaahinta u sheegay in tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay khatar ku yihiin dadaallada nabadeed ee gobolka, islamarkaana ay Somaliland u aragto arrintaas mid aan la aqbali karin. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku doodaysaa in Laascaanood ay tahay magaalo Soomaaliyeed oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay waajib ku tahay dowladda dhexe inay gaarsiiso adeeg, amni iyo maamul sharci ah, gaar ahaan marka ay jirto codsi ka imanaya bulshada deegaanka. Khilaafka ka dhashay arrinta Laascaanood wuxuu si cad u muujinayaa kala aragti duwanaanta qoto dheer ee u dhexaysa Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland waxay ku adkaysanaysaa gooni isutaaggeeda iyo xuduudaha ay sheegato, halka dowladda federaalka ay xoogga saarayso midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo taageeridda maamulada ka dhasha rabitaanka shacabka. Gebogebadii, arrinta Laascaanood weli waa mid xasaasi ah oo u baahan wadahadal siyaasadeed, dulqaad iyo xal waara oo looga fogaado isku dhac hor leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland labaduba waxay wajahayaan caqabado siyaasadeed oo u baahan in si xeel dheer loo maareeyo si loo ilaaliyo xasiloonnida guud ee gobolka.